Kunuu rabbaaniyiin laa ramadaaniyiin. Waa inaynu noqonno dad rabbaaniyiin oo Rabbi loo nisbeeyey goorya ayaan hadhiya habeen, waase inaynaan noqon dad ramadaaniyiin ah oo ramadaanta uun arrinkoodiiyo daacaadkooda iyo dikrigoodu ku egyahay. Taasi waa mid. Qisadeennii iyo cibradeennii, qisadii ku saabsanayd Taaluut. Daaluut sida uu ku soo baxay oo saaxadda ku yimid waxay ahayd markii reer Banu Israa'iil ayagu ay khilaafeen amarkii Alle oo ay jebiyeen iyo amarkii rasuulkii amba nebigii la joogay wakhtigaasi, yaa dhibaata ku dhacday. Qaacidada sugan waxay tahay marka cidda Ilaahay garanaysaa, Ilaahay cidda garanaysa markay Ilaahay amarkiisa qaadan diiddo, Ilaahay wuxuu ku sallidaa qaar aan Ilaahayba garanayn oo aan Ilaahayba aqoon baa Ilaahay ku sallidaa. Jab baa ku dhacay, dalkoodii baa la qabsaday, dadkoodii baa la daanduumiyey, qaarna waa la qafaashay, silic iyo saxariir baa u dhammaaday. Kolkaasay nebigoodii u yimaadeen. Ibcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illah bay yidhaha. Sidani si ma aha, waxba lama noolin, boqor noo cayin oo noo magacow, hanaloo soo saaro boqor aanu raayaddiisa iyo hoostiisa ka dagaalanno. Waxay garanayaan in aan maamul la'aantii wax u hagaagaya aysan jirin, kala dambaynba haddii aysan jirin. Saddex laguma galo bay Soomaalidii hore odhan jirtay: beled aan boqor lahayn iyo ban aan faras lahayn iyo barqo aan caano lahayn. Beled aan boqorba lahayn iyo kala dambayn, naftaada iyo maalkaaga midna ku aamini kari maysid. Waxay yidhahdeen boqor noo yeel aanu ka hoos dagaalanno. Halkaa maxaa kaaga muuqdaa? Siyaasadda reer Banu Israa'iil waxaa u hayay ambiyada. Sida tan hadda dimuqraadiyaddan iyo waxaan la sheegaya iyo ma ahayn. Xadiid baaba wuxuu ahaa Banu Israa'iil waxaa siyaasadda iyo maamulka iyo arrinka u hayay nebiyada. Markii nebi dhintoba nebi kale ayaa la soo saarayay. Si ahaantaasay nebigoodii u tageen oo yidhaahdeen boqor noo soo saar. Yaa boqorka cayimaya? Isaga nebigii baa la rabaa inuu soo saaro rasuulkii. Wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta malika. Isaguna ilaa Ilaahay baa u waxyoonayee, wuxuu yidhi nebigoodii baa wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu idiin soo saaray oo idiin gartay Taaluut ninka la yidhahdo boqor ahaan, ninkaasaa boqor laydinka dhigay. Waa niman caaridaad badane, iyadoo la yidhi Ilaahay baa xaggiisa laga soo cayimay. Hadda wuxuu leeyahay xaggayga ma aha, meel kalena ma aha, Ilaahay baa idiin gartay oo idiin soo saaray boqor ahaan. Qaaluu annaa yakuunu lahu lmulku calayna. Waa caaridaad. Taacatun waxay ahayd inay addeecaanuun, samcu wa taaca, laakiin waa lagu taag waayey qoladan oo arrinkoodu wuxuu ahaa samicnaa wa casaynaa buu ahaa. Ciddii samicnaa wa casaynaa arrinkoodu noqdaana kuwaasi halkay mareen bay maraysa. Waxay yidhaahdeen ma wax alcaaridaabaa, ma wax hadalba laga keenaabaa? Way baahnaayeenoo nebigooday markii hore u cawdeenoo deedna yidhaahdeen boqor ha naloo cayimo. Isna wuxuu yidhi arrinku xag Ilaahay buu ka yimi oo Daaluud baa boqor laydinka dhigay, oo sidee buu boqor noogu ahaanaya? Maxay ku cilaynayaan? Annaga siduu boqor noogu ahaanaya? Wa naxnu axaqu bilmulki minhu, tiyo aanu annagu uga mudan nahay boqortinimada. Mushkiladdii koowaad ee zacaamadda murankeedii halkaasuu ka bilaabmaya. Waxay leeyihiin boqortooyada reer baa ay ka dhalan jirtay oo boqorradu ka soo bixi jireenoo sibdu Yahuuda ibnu Yacquub ayaa boqorradu ka dhalan jireen. Qoladii ma aha kana, qoladii boqorradu ka dhalan jireen ma aha, waa kow oo dee dadkii boqorrada ee talin jiray baa dee jooga. Waa laba, walam yu'ta sacata min almaal, hanti iyo adduun uu wax ku kala maamulona ma haysto.
Hadda labadaa qodob aad iyo aad ugu fiirsada. Soomaalida bal arrinkeeda eega. Soomaalida arrinkeedu waxa weeyaan cid baa talin jirtay iyo cid baa beri baa geel fadhfadhiisan jiray. Aabbahay baa geel lahaa, anigoo dameer le baa dhaanta. Boqorro iyo waxbaa jiri jiray. Ilaahay baa xaggiisa laga keenay. Markaase haddana waxay leeyihiin sidee buu boqor noogu ahaanayaa? Laba arrimoodba, ayada oo dad uga mudan boqortinimada ay jiraan, oo ta labaade isaga oo miskiin, faqiir, sabool, faramadow oo aan hanti iyo hayn midna lahayn tiyow yahay, muxuu wax ku kala daberayaayo, wax ku kala maamulayaa? Xamladda iyo kaambeynka muxuu ku gelayaa? Xoolo iyo lacagba ma haysto. Sow arrinka dimuqraadiyadda ma aha. Dimuqraadiyadda lagu sheegaya yaa soo baxa? Waxaa soo baxa cidda dabada laga wado, amba awood iyo kursi cid ah ay ka wado, amba cid maalqabeen maal badan haysata yaa soo baxa. Bal Maraykan eega, ra'iisul jamhuuriyaha Maraykan yaa noqda? Waxaa noqdaa shirkadaha ugu waaweyn Maraykan kuwa ka ay taageeraan, kaasunbaa fadhiista. Laakiin inaga eeg, inaga muslimiin baynu nahay. Innaga Nebi Maxamed dabadii yaa xilka qabtay? Muslimiinta yaa qabtay? Waxa qabtay Abubakar Asidiiq. Abubakar maal ma haystan, waxa ma haystan. Maalkiisii dacwadda iyo diintii hore ugu dhammeeyey. Abubakar qabiilkiisu yuu ahaa? Banu Taym ayuu ahaa. Banu Cabdimanaafna ma ahayn, Banu Cabdidaarna ma ahayn, Banu Makhzuumna ma ahayn. Kuwii weligood meesha wax la weydiin jiray oo dhanba ma aha Banu Taym. Qabaa'ilka Carabtu jaahiligii sida loo kala badan yahay iyo laandheeraha iyo waxaasay ku faani jireen. Banu Taym waxay yidhaahdeen gabayadii Carabta jaahiliga: wayuqda alamru xiina tagiibu taymu walaa yusta'danuun wahum shuhuud. Qabiilka Abubakar ka dhashay casrujaahiligii waxay odhan jireen qoladaasi hadday maqan yihiinna arrinku waa la iska goostaayo, lama sugo, hadday goobjoog yihiinna waxba lama weydiiyo. Kuwii caynkaas ahaa, qabiilkii caynkaas ahaa ee hadday maqan yihiin iyo hadday joogaan isku midka ahaa, ayaa Islaamku wuxuu qiimeeyey shakhsiyaddatan Abubakar, Abubakar attaqi annaqi ayaa muslimiinta oo dhan isagaa qabtay. Maal uu bixiyey miyaa jira Abubakar? Ma cid wax u kaambaygaraysay oo xamlad samaysay baa jirtay? Laa. Muwaasafaadka uu leeyahay iyo tilmaamaha uu leeyahay, alqawiyu alamiin, alxafiid alcaliim ayuu ku soo baxay. Halkaa iyadaa waxaa kaaga muuqanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qaala in Allaha istafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi alcilmi waaljism. Ereygaas aada ugu fiirsado. Hadalkii markay dayn waayeen wuxuu yidhi Ilaahay baa idiin dooray Taaluut, waxaana Ilaahay u kordhiyey oo u siyaadiyey laba arrimood: waasicnimo xagga cilmiga ah iyo waasicnimo xagga awoodda ah oo qudra xagga camalka iyo tanfiidka iyo himmadda sare. Intaasuu leeyahay. U fiirso, maxaa wax lagu qiimaynaya? Lama odhan maxaa Ilaahay waxay sheegayeenba lama, maalkiina lama sheegin, kuwii boqorrada ahaan jiray ee dhexaltooyada iyo waxaasna lama sheegin, laakiin laba arrimood buu Ilaahay sheegay qura cinda almuslimiin. Labada cunsur ee zacaamadda Islaamku uu ku binaysmayaa waa labada tan. Cidda ummadda muslimiinta wax u qabanaysa ee wax ka noqonaysa waa inay labada tan leedahay. Sidii maanta shiikhu uu ka soo hadlayey, kow waa inuu alqawiyu alamiin, waa inuu yahay xafiidun sida Nebi Yuusuf, xafiidun caliim waa inuu yahay. Oo Dayib, cilmigii halka kana waxaa laynoo sheegay cunsurka koowaad ee zacaamaddu ay ummadduuba alcilmu saxiix. Waa kow, qof le cilmu saxiix ayaa loo baahan yahay, kaasaa wilaayadda qabanaya. Wakadalika dadku waxay u baahan yihiin camal, saaxib alqudra, qof awood leh oo fulin leh oo awooddan qalbiga ee xagga wadnaha, geesinimada, dhiiranaanta iyo kudhaca iyo tan kale ee Daahir intaba leh ayaa loo baahan yahay. Sidaasay ahaan jirtay. Muslimiintu dadka wax u taraya ee wax Saddex tilmaamood, laba tilmaamood lagama maarmaan weeye. Labadaba amba saddexdaba Qur'aanka ayaa inoo sheegay. Ta koowaad, tahaara, tahaaratu alxisiya wa tahaaratu almacnawiya, tahaaratu aldaahir wa tahaaratu albaatin. Cidda ummadda islaamka xil u qabanaysa amba wax ka noqonaysa waa inay tahay cid kor iyo hoosba daahira, oo xaggan daahirkii dahaaradiina leh, waa asxaabu alaydi almutawadi'a, dad weyse qab ah, ahlulmasjid. Xaggan kale ee uurkana xiqdi iyo xasad iyo kibir iyo cujbi iyo anaaniyad iyo waxaas oo dhanna ka daahira. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Marka Ilaahay uu raggaa ammaanay, maxaa ka horreeyey? Fii buyuutin adina Allahu an turfac. Markii nuurkii baa laga soo hadlay, nuurka qofka mu'minka ah qalbigiisa, amba nuurka halkaa ku sugan, amba masaajida nuurkii ku sugnaa, halka kan waa kuwee? Makaanka isaga ah, masbeydka Ilaahay, masjidka Ilaahay, kuwa halkaa ku sugan waa kuwe? Waa kuwaas lagu sheegay. Hadda adduunkii gacantay ku hayaan, waa rag aysan mashquulinayn baac mushtar, ganacsi, tijaarad, waxaan ay hayaan oo dhammi iyagoo haya ayaa haddana ay waa diintoodii iyo dunyadoodii bay labadiiba gartay. Ahlulmasjid ma yihiin? Ahlulmasjid. Tilmaanta labaad oo iyadana Ilaahay uu Qur-aanka ku fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, an yataharuu, an yataharuu. Waa maxay an yataharuu? Bimacnaa an yatataharuu, waxay jecel yihiin in ay goorya ayaan istahiriyaanoo dahaaradii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahayd, tii daahirka ahayd iyo tii baatinka. Labada jeerba maxaa masjidka loo sheegay? Wa fiihi waa maxay? Wa fii masjid alquba, fii masjid annabowi. Masjidkaa maxaa ku sugan? Rag jecel in ay istahiriyaan, tahaarad. Labada jeerba maxaa la sheegay? Masjidkii baa la sheegay. Labada jeerba maxaa la sheegay? Tahaaradii baa la sheegay, weyse qabkii baa la sheegay. Haddaba maanta muslimiinta dhibaatada haysata waxaa laga yaabaa qabiil dhan amba reer dhan in ay ummad u keenaan mid kubkiisa aysan weligii weyse marin. Se wax la yaab le ma ah. Waxaa laga yaabaa qabiil dhami in uu iska soo xulo oo soo doorto mid aan Ilaahayba xidhiidh ballan lahayn oo balwad ay dishootay baa laga yaaba. Soo arki mayse? Maxay noqonaysaa marka? Maxaa soo baxaya? Waxa soo baxaya waa la iska garanayaa. Marka waxay noqonaysaa marka gabadhiiba qabaa'il dhan baa waxa laga yaabaa inay gabadhii dhaanto gabadhii. Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alghawiyu alamiin. Xil la qabto maxaa ugu yar? Adhi raac, qawsaar. Qawsaarka adhiga raaca baa waxaa laga rabaa inuu laba yeesho, alquwa waalamaana. Haddii qabiil dhami garan waayo, inta inantaasi garatay ka warran. Waxaa la yidhahdaa taas Soomaalida waxay tidhahdaa xil dhallaanna gartay baa la yidhahdaa. Dhallaan iyo maato xil ay garatay qabiil dhami hadduu garan waayo. Rasuulkaas sii sheegay, wuxuu yidhi waxaa dhici doontaa ammaanadu siday u yaraato in qabiil dhan la yidhaahdo hebel nin baa wax ammaano xejisa ku jira, nin amba labo ayaa ku jira. Ka sii darane ka warran qabiil dhammi haddii inta soo baxdo hadduu ummadda u keeno qof aan Ilaahay xidhiidh balla lahayn. In badan baynu la soo arkay ilaa iyo Soomaalidu marka la aado xorriyad bay qaateen, doorashooyinkii ay galeen, ilaa iyo Tima Cadde oo Gabiilay joogay iyo Xaaji Aadan oo Ceerigaabo joogay iyo Qaasim oo halkan ka hadlay Hargeysa iyo Carab odaygii Laascaanoodka, intoo dhanba saddex afartuba waxay cabbireen in lagu guul daraystay raggii doorashada la keenay ee ummadda loo keenay. Odayga Laascaanood wuxuu bal muxuu macneeyoo i taray ministerkan doortay. Qaasim waa kii lahaa daab godimo weli sooma jarin wiilashaan diray. Waxay cabbirayeen in lagu hungoobay oo awalba meesha la keenay kuwa laga inaabsaday oo khayr iyo ijaabatoonna aan lahayn. Kuwaasi maxaa hadhow waa dadka arrinkoodu yahay hal min masiid, hal min masiid ayuunbaa deedna daar dheer, guri dheer, gaadhi cad, gaadhi daar cad, guri cad, Gaadhi cad, gabadh cad, intaasay arrinkoodu noqdaa. Dabeedna ha dhowto ayay haddana nasiib darrada Soomaalida haysata waxa weeye had iyo jeer tiimka siyaasadda ugu jira waa tiim soo noqnoqda oo maquustayaal ah oo yaa aada la yaabaysa, oo markii horena aan waxba qaban, haddana soo noqonaya, haddana mar kale la soo celinaya, haddana mar ummaddu ma taqaano war kuwan maxay yihiin, alqawiyu alamiin aleeg. Dabeedna kuwa noocaasi markay soo noqdaan maxay noqotaa? Waxay noqotaa in sidii Soomaalidu odhan jirtay arrinkoodu uu noqdo in heestii la odhan jiray heesta lo'da. Hooge ina tahay oo haraa tahay oo lo'da herdido oo horraanta cab saad isugu heli. Kuwa noocaasa marka ummaddu ay keento meel keento, soo la yaab ma leh. Had iyo jeer hadday ummaddu keento madax kuti, madax kuti, bal madax kuti maxay tari? Waxa weeyaan wax alle waxay if iyo aakhiro midna tarayaan ma jirto. Waxaad ogaataa qofka muslimkii qofka uu odhanayo taskiyeynayo, haddaanu qof wanaagsan taskiyeyn oo qof xun uu taskiyeeyo, waxay noqonaysaa oo shahaadatu zuur, shahaadatu zuur. Taskiyeyntiisaasina qofkaasi wixii uu geysto dad iyo dunya wixii uu geysto qayb buu ka yahay qofkaasi. Qayb buu ka yahay. Waxa walaalayaal aynu ku soo gebagabaynaynaa oo aynu ku soo khatimaynaa, ummaddu halka kan aynu ku nool lahay Ilaahay nagu nooleeyey bartaa iyo buqcaddaas, meel wanaagsan oo hawo wanaagsan oo biyo wanaagsan oo ciid wanaagsan oo khayraadku uu dihin yahay oo bad iyo berri oo wax walba ay ceegaagaan oo xoolihii noolaa oo beerihii oo qorraxdii, tamartii qorraxda oo tamartii cadceedda oo khayraadkii badda, dahabkii, dhaymankii, jawaahirtii, dahabkii, shidaalkii, gaaskii, intoo dhammiba ay ku jirto. Ummaddaasi waxay u baahan tahay waxeedaasi wax uun u hagaajiya ayuun bay u baahan tahay. Waxay noqonaysaa markaa iyada ah adduunyada lagu nool yahay waddamada ugu horreeya ayay noqonaysaa. Waase goorma? Waa markay dadkeeda hesho. Singabuur nin baa u baxay oo u kacayoo markaasuu Singabuur oo ah usakh ah oo biyo fadhiisin ah oo maxay tahay baashan la yidhahdo kaneeco miidhan ah ayuu wuxuu ka dhigay maanta waddamada adduunka ugu horreeya xagga adduunyada. Ruwandana mid kalaa u kacay, Malaysia Maxaatiir Maxamed baa raggaas rag baa u kacay, kuwaasoo dhammi Soomaaliya tobannaan jeer bay ka hooseeyeen oo ka micin liiteen. Rag baa u kacayoo maanta waxay noqdeen standard bani aadanku uu yani mithaaliyad wax ku qaato aynu waddanka caynkaasa istiraatiijiyadda dhul halka uu ku yaalla halkii ugu qiimaha badnayd uu yahay, biyaha kuwa jawfiga iyo kuwan kaleba biyaha ugu badan leh, khayraadka beriga yaalla aan lagama sheekeeyaan yahay. Haddii laysu qiimeeyo 24 qof oo 24 neef baa qofkii adhi baa ku soo hagaagaya, 24 neef oo adhiya yaa qofkii ku soo hagaagaya, dhowr ishina baa ku soo hagaagaya. Khayraadka badda ku jira hadalkeeda baddaa, dahabkii iyo nafdigii iyo qaaskii iyo waxaa iska baddaa. Wakhti yar oo aan sidaa u sii badnayn baa waddankani wuxuu noqonayaa marka uu dadkiisa iyo ehelkiisa iyo uu noqdo qofka caynkaasa ee xafiidka ah, ee caliimka ah, ee qawiga ah, ee ammaanada leh, marka uu helo wuxuu noqonayaa if iyo aakhiroba adduunka ayuu tusaale u noqonaya. Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa islaamka meeluu joogaba Ilahay inuu gargaaro. Muslimiinta la dhibayo ee innagu hadda aynu soomannahay, masjidadii laga duminayo, muqadasaadkii inay ku ictikaafaan, inay taraawiix ku tukadaan, inay salaad ku tukadaan xabad lagaga saaray oo kabaha lala gelay Yuhuuddu ay ka gelayso oo muslimkii kalena uu daawanayo. Ilaahay Yuhuudda Allaha qabto. Ilaahay Yahuuddaasi yowmulqadab baa jira, kitaabkooda waxaa ku taalla maalin la yahdo yowmulqadab oo ay aaminsan yihiin inay ku dhici doonto yowmulqadab oo ay baabi'i doonaan reer Banu Israa'iil. Yowmulqadabkii Ilaahay ha u soo dedejiyo. Allahuma calayka bilyahuudi walnasaara walmushrikiina walmunaafiqiina waman waalaahum.
Ilaahay muslimiintaasi wax tuurtuuraysa ee halgamaysa ee wax ku ridridaysa, Ilaahay ramyigooda iyo tuurimiyadooda Ilaahay ha ku asiibo meel ay ka naaftaan oo halbowla Allah hagu beego. Ilaahay ha ugu beego. Waxa ay ridaanba Ilaahay rucbi iyo argagaxba haddeerba ay ku nool yihiin, waxba lama noole, Ilaahay ha baabi'iyo. Allahuma salid calayhim alsalaasila walbaraakiina walacaasiira walawbaa. Ilahay saasaynu ka barin. Allah ha u gargaaro muslim oo dhan, inta ciilan oo dhan Allah ha u gargaaro meel ay joogaanba. Innagana Ilahay waxaynu ka barinay Ilaahay dad Ilaahay yaqaana, Ilaahay garanaya, oo aadmigiisa iyo dadkaasi u naxaya, oo bilaadka iyo cibaadkaba u dan ah baynu Ilaahay weydiisanay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.